Qaybta hore waxaynu ku daawan doonaa warka, qaybta labaadna aniga oo sharxaya.
This year's Nobel Peace Prize goes to journalists Maria Ressa and Dmitry Muratov. Ressa and Muratov work hard in their home countries of the Philippines and Russia. They protect freedom of expression. Freedom of expression means the people can say what they want about anything they want. The Nobel Peace Prize is important for all journalists in the world. Their work is not easy. The prize gives them hope that the future will be better. Muratov is happy that he gets the prize. He wishes that Alexei Navalny gets the prize. Alexei Navalny is the leader of Russian opposition. He fights with the Russian President Vladimir Putin. Navalny is in prison now.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After that, casharkeen waxa uu ku saabsan yahay waa news, waa warka. Nobel Peace Prize waa bilad sharafeedka ee nabadda adduunka. Okay, si fiican ila soco. This year's Nobel Peace Prize goes to the journalists Maria Ressa and Dmitry Muratov. Abaalmarinta nabadda ee sanadkan waxaa iska leh saxafiyiinta Maria Ressa and iyo Dmitry Muratov. Ressa and Muratov work hard, si adag bay u soo shaqeeyeen, in their home countries, wadamadooda, of the Philippines and Russia, wadamada Ruushka iyo Philippine. They protect, waxay ilaaliyeen, freedom of expression, xorriyatul qowlka. Freedom of expression means, xorriyatul qowlka macnaheedu waxa weeye, that the people can say, inay dadku wax ka sheegi karayaan, what they want, waxay doonayaan, about anything they want, oo ku saabsan wax kastay doonayaan. The Nobel Peace Prize, bilad sharafeedka nabadda adduunka, is important for all journalists in the world, waxay muhiim u tahay dhammaan wariyaasha caalamka. Their work is not easy, shaqadoodu maaha mid fudud. Muratov is happy, Muratov wuu ku faraxsan yahay, that he gets the prize, inuu helay biladan. He wishes, wuxuu rajeynayay, that Alexei Navalny, in ninka la yidhaahdo Alexei Navalny, heli doono, gets the prize, uu heli doono biladda. Alexei Navalny is the leader, waa hogaamiyaha, of Russian opposition, ee mucaaridka waddanka Ruushka. He fights, wuxuu la dagaalamaa, with the Russian president, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Navalny is in prison now, hadda xabsi ayuu ku jiraa. Okay, difficult words waa kelmadaha adag aynu ka soo ururna casharkeena ama warkeena. Protect waa ilaalin, to keep safe waa ilaalin. Hope waa rajo, the feeling that something good will happen, inaad rajayso in wax wanaagsan iman doonaan ama dhici doonaan. Opposition waa mucaarid. A group of politicians waa koox siyaasiyiin ah, who do not agree with, aan ku raacsanayn, the main political group in a government, oo aan ku raacsanayn dowladda.